Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan waan ii salaamay meel kastaa joogtaan. Runtii waxaa la qaxooti joog, maxaa arrin kuu laaban? Ani maanta arrinta waxaa ii laaban waxay tahay in badan waa waani biyo la-aan iska dhacda qaxootiga. Marka maanta biyo noo soo dhacay. Marka waxaa rabaa qaabka biyaha loo dhaansado qaxootiga, jigaamanka halaha yaalaan oo inta qofood leeyahay dhammaan insha Allah meesha ku wada arkaysaan haddii Ilaahay karaa noqdo. Xaaskeyga Ruqayna usoo duceey, waa iga xanuunsan tahay. Marka waxaan leenahay, marka hoolaa wadnaa hadda howsha tahay waxay tahay inaan biyo soo dhaamino. Maanta wuxuu naga shidan yahay qaxooti joogo, maxaa arrin kuu laaban? Biyo dhaamiyo ii laaban, biyaa soo dhaamina asxaabey, ma fahanteen? Biyaa soo dhaaminayaa, biyaa soo aroorayaa, sidaas oo la socda. Dhac dhac, biyaha kusoo qaado, waxa meeshaada keeso. Ay marka had waa socdaa, had waa socdaa, had waa socdaa, ceelkaa u socdaa asxaabi, ma fahanteen? Ceelkaa u socdaa, waxaa rabaa inaan biyaha soo dhaamiyo. La socod wanaagsan. Marka asxaabi, runtii biyahana ka dhaansanaa annaga, ceelkeena waa kinaa, ma fahanteen? Wah soonka asxaabi, marka ceelkaana ka dhaansanaa biyaha, ma fahanteen? Jirgaamankeyga ayagaaba ii dhaamiyeen oo kumaasan yihiin, ayagaa ii dhaamiyeen jirgaamankeyga. Intaa fiidiyo aan soo duwaay ii dhaamiyeen, ma fahanteen? Saddex, afar, shan, shan jirgaan aan soo dhaansaday. Lama kale ayaa waxaa ii hartay 11 xabo jirgaan ii hartay. Meeshaan jirgaamanka waa basada dada 20 iyo 30 xabo taalo jirgaan eh, ma fahanteen? Anina waxaa yar leh waa jirgaamankeyga 11 xabo waay, ma fahanteen? Marka qaabka tubada oo biyaha qaabka u socdaa ni tusaa. Biyaha waa ka asxaabiga qaabkaana u socdaan. Marka hadda tan waa tan ugu xoogan waaye, tan waa mid iska daciifsan waaye. Waxa waaye saastaa biyaha waxa waaye meeshaan rafaad waaye, saa malaynaysi ma aha, oo iska dhib badan yahay. Hadda gaarigiina waa kana, waxaa rabaa inaad biyaha saarto. Maanta asxaabe, waxa waaye asxaabe, waxaan naga codsanaynaa please, maadaama aan qaxooti joogno, marka waxaan rabnaa inaa garabna siisaan oo fiidiyaashan meel fiican na gaarsiisaan, noo daawataan. Runtii qaxooti waxaa markaad joogto waxaa u baahan tahay inaan garab ku siiyo. Marka maanta waxaan kaa codsanayaa walaal iyo abaayo iyo hooyo iyo aabo dhammaan iyo abtiyaal dhammaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rabnaa asxaabay inaa na caawisaan, garabna siisaan insha Allah, oo fiidiyaasha noo daawataan, meel fiican na gaarsiisaan. Waxaa waaye dadka hadda ugu roon oo Kakuma micnaha qaxootiga oo ugu fiican waxaa waaye oo micnaha ugu caansan annaga waaye. Marka dadka annagana weeshanayin, ninkana weeshada niyadda noo dhisa, micnaha niyadda noo dhisa, na garab qabta. Afar jirgaan aa saarsaday, saad ujeedaan afartan jirgaan aan rabaa insha Allah. Marka qaabka wadada loo marsii lahaa meeshan waxa waaye raf, waa raf jaay, macnaha saantiyaa ka badatay. Marka asxaabey, meeshaan laba ilbaab aan leenahay, midkaan iyo mid oo xag ku yaal laga baxo oo suuqa ku aadno. Midkaan biyaha tubada le waa bis. Hadda marka biyihi soo dhaansaday. Haya asxaabi, marka meeshaan waxaa waaye Kakuma Allah, ma fahanteen? Qaxooti waaye. Marka gaarigaas biyaha kusoo dhaansanaa. Marka ana hadirtaan waxaan soo saarsanaa afar jirgaan oo kalkacsan, saas madaxa u bixinaa, ma fahanteen? Tookada hore waa nii tusiyey, tookada labaad waa laba gacanaan soo qaaday, ma fahanteen? Marka meeshaan qaxootigan waxa waaye haddaa saa wax yeelin asaa kaaraaye. Marka qaxootigan haddaa rabto inaad karaaso, qaabkana loo dhaqmaa, ma fahanteen? Yaa markii biyo la'aan dhacdaa ku dhahay mootada inaan aan qaato, yaa afar jirgaan, shan jirgaan aan soo saaraya, waa laisku soo xirxiraa, ma fahanteen? Marka mootana waa lagu soo arooraa, saan waa la sameeyaa, ma fahanteen asxaabe? Marka asxaabe, qaxootigii jawigiisa saan eh, ninkii qaxooti soo maray Ayaa dareemi karo qaxootiga xanuunkiisa. Marka asxaabe, marka maraab jirto biyo la'aan dhaceyso beledkan, waxaa waaye qaxootigan biyihiisa aloosaal eh, macnaha si loo helo adag. Mafahat halka mar aan helno waa ku faraxnaabo macnaha, mafahant. Marka jawiga qaxootiga waxaa ah marba si jawiga kugu imaado oo noqoto waa inaad ku qaadataa. Marka dadka qaar waxaa waaye qaxootiga waa ka ordaya, aniga waxaa taaganahay waa ku adkeysanaa, ma ordaya, meel ma u socdaan taaganahay aniga. Yaa calafkeygaan sugaa. Waxaan rabaa aniga iyo xaaskeyga maaragtay markii Maraykanka tagno, aniga waa caweyneyno saas lugaha yaa aan siineyno, yaa ashinka lugaha alaabayaasha atoorayaashaan gashaan ku dhahay inoo maalintii oo Ilaahay noo kaso inaan Maraykan aadno, ma fahanti. Hadda saana u rafaadona ujeedaan saxaabe silacaa marweyno. Yaa nin dhan oo la aaya 2 beri biyaa la aayaa. Waxaan soo helay shan jirgaan biyaa soo helay. Ka waran, maxaa ka leedihiin asxaabe? Marka meeshaan waxaa waaye qaxooti waaye, waa iska dulqaadanayna, waa iska rafaadeynaa. Yaa xaaladii yaaba sidaan iska noqotay, wax la sheego haba lalayahay, xaaladii yaaba saa noqotay. Marka haddana waxaan dhihi lahaa horta asxaabey, Ruqya iga xanuunsan. Marka waxaan rabaa xaaskeyga si inay iisoo duceysaan, si qurux badan oo niyad ah iigu soo duceeya. Waa iga xanuunsantahay. Ani maanta hawsha guriga maaragtay anaa lahaa, anaa kala tuurayay. Maanta meeshaan hadda waa xaaqayay, waxaan u xaaqayay Ruqyo banaankay fadhisay. Marka waxaan dhahay banaanka ii fadhiisaan dhahay, anaa qolkaa soo xaaqayo, joojarigaa kuu galadaa, kuu firaashaa, yaa markaas kadib le soo gal. Marka asxaabey, marka waxaan iga codsanaynaa inaan views fiican inaan siisaan oo noo share gareysaan fiidiyoyaasha, meel fiican na gaarsiiya. Ayaanta waa naga jiifateen, waxaan iniga raaligelinaynaa maadaama oo aniga niga caajisanay. Waxaan leenahay karaal noqda. Hadda comeback soo sameynay, codsi waaye. Marka insha Allah markaan kadib waan soo dadaaleyna aniga iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay asxaabey, marka hadda waxaan xaaqayaa meesha, Ruqya iga xanuunsan. Marka insha Allah hawsha guriga anaa lahay maanta. Hawshan waxa waaye marba marka xaaskaaga xanuunsan tahay, qofka oo asaa dareemi karo. Maanta caawitaan u baahan tahay la caawinayo, adaa dareemi kartaa. Marka xaaskaaga waaye, waa inaa u naxdaa. Marka asxaabihii, hadda aniga qaxootiga, aniga iyo Ruqiyo waxaan rabnaa inaan ku dhawa adeegno oo ii sheeg si fiican qaxootiga aan ku guuleysan insha Allah. Calafkeena waa sugi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka asxaabi, waxaan leenahay waa ujeedaan hadda meesha malaa waxaasa arkaysiin bus yar leh waa hadda bis yaa wax yar wax yar dabeel leh aa jirtay asaas, macnaha meesha boor u noqotay. Dabeesha rasmiga hadday imaado yaa malis arkayaa ku dhahay. Anaa taa macnaha madownaanta hadda arkaysiin kasii daranaa noqonaa, macnaha booraa kusii darsanaa. Marka waxa waaye jawiga qaxootiga saa iska mafaatay u qaata. Marka qaxootiga insha Allah dadkii dareemi karo waa oo fahmi karo dhibkooda leedahay. Iyo marka maanta diyaaradda lagu soo dejiyo oo lagu dhaho haye hebelow maalintaasaa ku qoran tahay, iyo farxadda yaa waa iska iloobeysaa. Waxaan rafaadoo dhan aa maraysa, wallahi markaa lagu soo waco UN kusoo waco waa iska iloobey. Waxaa leedahay caafino yaa markaas wixii soo qabsanaysay oo rafaadkii iyo wixii waxaas dhan dareemaysid, waa farxadda kaa tan badinayso. Marka waxaan leeyahay asxaabi, aad mahadsantihiin. Waxaan leenahay hore usii socda. Marka waxaan iga mahad celinaynaa 24,000 subscribe aan gaarsiiseen. Insha Allah 1 millionkan waan iga sugi doonaa. Aad aa umahadsantihiin, waan iga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.